Aynu sii sabooteenno. Waxaan soo dhoweynayaa wasiirka cusub Axmed Toorno. Marti sharafta goobta fadhida ee ka soo qayb gashay xafladdan dhammaantood way salaamo yihiin. Anigoo ku salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, wasaaradda anu waxaan joogay 4 bilood iyo 3 cisho. Intaan joogay, wasiirkii hore shaqo wanaagsan buu qabtay. Markii ugu horreysay wuxuu ka hirgeliyey reform department-nada wasaaradda oo weligeedba sidii loo magacaabay aan la kala bedelin. Niman dhallinyara ah ayuu keenay. Waxaa kaloo uu sameeyey xeer lagu hagayo iskuullada private-ka ah oo la yidhaha xeer nidaamiye. Badankoogu way qaateen nimanka private-ku, laakiin weli qaar baa meermeeraya. Soomaalidu waata tidhaahaa kitaaba la degtay mood. Kolkaa weli qaar baa ku jira xeernimaadahaasi annaga nama khuseeyo oo waxbuuna yeelaya. Waxaa kaloo jira inuu sameeyey amba la galay kuliyaddii tababarka macallimiinta oo aad iyo aad loogu baahan yahay, oo macallimiinteennii hore dee way gaboobeen. Kolkaa qaar cusub oo da'yar ah insha Allah yaa inoo soo bixi doonta sida ay u daboolaan baahida dalka ee waxbarasho. Cismaan waxaa lagu sii xasuustaa dulqaad iyo wadatashi iyo arrin wanaagsan. Waxa kale oo lagu xusuusanayaa, aniga gurigayga haddaan soo lugeeyo wasaaradda 15 mir baan ku imaadaa, isagoo iga horeeya oo sii fadhiyaan ugu iman waay ayaan ugu iman jiray. Kolkaa taasina dee waa dadaal shaqo. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa kale oo la sameeyey curriculum amba manhajkii jaamacadda amba kuliyadda waxbarashada lagu hagayey ee wax loogu dhigayey. Waxaa kale oo uu soo kordhiyey saddexdii biloodba in kormeer lagu sameeyo kormeerayaasha waxbarashada ee gobollada laiskugu yeedho goob. Iminka waxaa lagu qabtay Boorama, Hargeysa, waxaa kaloo lagu qabtay Burco. Ka dambe iminka soo socdana Berbera lagu qabanaya insha Allahu tacaala, si warka loo kala qaato. Kolkaa dhammaan Cismaan wataa arrimihiisa howlqabadkiisu intaanaynu ka soo gaadhay 4 bilood iyo saddexdaa cisho. Axmed Toornana inuu halkaa ka sii wado oo dadaalka uu sii kordhiyo, wataa la ammaanaye ammaantana uu kaga dhameeyo yaanu rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.